Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo gantaallo aad u tiro badan maanta markaasi ku burburiyey xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine, iyagoona markaasi si aad ah u beegsaday xarumihii tamarta ee dowladda Ukraine ay markaasi ku lahayd galbeedka waddankaasi. Gobolada Lviv iyo Ivano-Frankivsk ayaa haatan la tilmaamayaa in burbur xoog leh ay ka geysteen ciidamada Ukraine kadib weeraradaasi. Sidoo kale gobolka Kirovohrad ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka gantaallo aad u tiro badan in markaasi ay ku weerareen halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Gantaalada nooca cruiska ayaa markaasi waxaa haatan la tilmaamayaa in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee dowladda Ukraine, ayna ku dhaceen kaabayaashan dhaqaalaha iyo xarumahaasi tamarta ee waddankaasi Ukraine. Makis Kozitaki oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Lviv ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay beegsadeen islamarkaana si aad ah ay u burburiyeen xarumihii tamarta ee ku yaalay gobolkaasi. Andrey Raykoch oo markaasi hogaaminaya ciidamada militariga ee gobolka Kirovohrad ayaa isagana markaasi sheegay in burbur xoog leh ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Ternopil ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in gantaallo iyo diyaarado drones ah in maanta ciidamada Ruushka ay la beegsadeen kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay gobolkan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in warshad weyn oo ku taalay gobolka Ternopil ee galbeedka waddankaasi Ukraine in gantaaladan iyo diyaaradahan dronska ay ku hoobteen halkaasi oo dab xoogan uu ka kacay, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in saacado aad u badan in ay ku qaadatay saraakiisha dabdamiska in dabkaasi ay bakhtiisiyaan. Tani ayaa ku saadaysaa xilli ciidamada Ruushka maanta gantaaladii ugu tirada badnaa iyo diyaaradihii dronska iyo in ka badan 205 iyo in ka badan 203 diyaaradood oo drones ah ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in weeraradii xoogganaa ee saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gobolada waddankaasi Ukraine in ay jawaab u yihiin weerarkii gantaalada ay bixiyeen Maraykanka ay ciidamada Ukraine markaasi u adeegsadeen oo lagu qaaday caasimadda Taganrog ee gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wasiirkan ayaa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee RIA Novosti waxa uu isagu markaasi sheegay in gantaaladan ay jawaab u yihiin weerarkii ciidamada Ukraine ay u adeegsadeen ilaa lixda gantaal ee dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay ee ATACMS ta ee taktikada ah oo ciidamada Kiev ay markaasi la beegsadeen saldhig military oo ku yaala caasimadda Taganrog ee gobolka Rostov 11-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi sheegay in maanta ay qaadeen weeraradii ugu xoogganaa, iyagoona markaasi adeegsaday maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda dagaalka, islamarkaana drones aad u badan iyo gantaallo in ay ku weerareen xarumaha muhiimka ah iyo warshadaha ciidamada militariga Ukraine ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay maanta markaasi burbur xoog leh ka geysteen gobolada Vinnytsia, Khmelnytskyi, Ternopil, Cherkasy, Lviv iyo Ivano-Frankivsk. Wasaaradda tamarta ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay u geysteen xarumihii tamarta ee waddankan, waxaana koronto la'aan laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. December 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii Pentagonka ay markaasi xaqiijiyeen in ay suurtagal tahay in ciidamada Ruushka gantaalka Oreshnik ee balistikada ah ama isaga kala gudbi kara qaaradaha in ciidamada Moscow ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Intii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Kiev caasimadda Taganrog ee gobolka Rostov waxa ay ku weerareen ilaa lix gantaal oo ay markaasi bixisay dowladda Washington, iyagoona halkaasi ku burburiyey warshad ciidamada militariga Ruushka ay markaasi lahaayeen iyo 14 gawaari. December 12-keedii ayaa afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu markaasi xaqiijiyey weerarkan, isagoona sheegay in Ruushka jawaab aad u xanuun badan ay markaasi ka bixin doonaan. Dhanka kale, Nat Fik oo markaasi ah danjiraha dowladda Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha internetka iyo digitalka iyo Dagbeg oo markaasi ah agaasimo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa maanta gaaray caasimadda Kiev, iyagoona doonayo in ay la kulmaan saraakiisha ugu sarreysa ee wasaaradda gaashaandhigga iyo teknolojiyadda ee waddankaasi. Labadan hogaamiye ayaa maanta ka degay caasimadda Kiev xilli weeraradii ugu xoogganaa oo gantaalada iyo diyaaradaha dronska ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen lala beegsaday Kiev iyo gobollada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta waxa ay ku dhinteen halka afar kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson. Taliska ciidamada booliska ee gobolkaasi ayaa maanta sheegay in deegaanada qaar ee gobolka Kherson in ciidamada Ruushka ay la dhaceen diyaarado drones ah iyo gantaallo artillery ah 24kii saac aynu soo dhaafnay. Haweeney 50 sano jir ah iyo nin 67 sano jir ah ayay booliskan sheegeen in ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray, halka afar qof oo kalena xaaladooda caafimaad haatan lagula tacaalayo isbitaal ku yaala halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ku burburiyeen afar guri iyo saddex dhisme oo dhowr daba ka koobnaa, daba gawaari, saldhig booliis, bakhaar uu hubka markaasi ku keedsanaa, dhismayaal dowladda Kiev ay leedahay, bengi iyo dhuumaha gaaska ee gobolkan Kherson. Dhanka kale, wasaaradda tamarta ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray xarumaha laga dhaliyo korontada lagana qaybiyo ee waddankaasi Ukraine oo shirkadda DTEK ay markaasi maamusho, oo ah shirkadda ugu weyn ee korontada u qaybisa guud ahaan gobolada waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in gantaallo iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in ay maanta ku hoobteen halkaasi, xilli burbur xoog lena laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Sanadkan 2024-ka in ka badan 12 weerar oo aad u xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay u isticmaaleen drones iyo gantaallo aad u tiro badan ayaa markaasi lala beegsaday xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Waxaana sidoo kale kani uu noqday weerarkii sagaalaad oo xarunta tamarta ee DTEK ee waddankaasi Ukraine markaasi lala beegsaday. Dhanka kale, wasiirka tamarta ee dowladda Ukraine Herman Halushchenko ayaa goor sii horeysay waxa uu isna markaasi xaqiijiyey weeraradan ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gobolada waddankaasi Ukraine iyo xarumaha tamarta ee waddankaasi. Wasiirkan ayaa soo hadal qaaday in ay jiraan gantaallo aad u tiro badan oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, islamarkaana burbur xoog leh ka geystay halkaasi. Weeraradaasi kadib, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka dalbaday wadamada reer galbeedka in ay ka taageeraan sidii weerarada ceynkan oo ciidamada Ruushka sida joogtada ah waa habeen iyo maalinba ay la beegsanayaan waddankaasi Ukraine looga hortegi lahaa. Zelenski ayaa soo hadal qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in dowladda Ukraine laga taageero qalabka difaaca hawada ee air defense-ka si ay ugu suurta gashaba in ay ka hortagaan weerarada ceynkan ee dronska iyo gantaalada ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsanayaan ee lagu burburinayay kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Pilikhovo oo ka tirsan gobolka Kursk, iyagoona haatan isku sii fidinayo jiinka webiga Bisel ee bariga gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale haatan waxaa dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan deegaan lagu magacaabo Novoivanivka, ee Malaya Lokmanya iyo sidoo kale Matanovka, halkaasi oo burbur xoog leh lagu gaarsiinaya ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan koonfurta deegaan lagu magacaabo Guyevo oo ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli ciidamada Ruushkana ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan deegaan lagu magacaabo Sudha oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay caasimadda Odessa, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gantaallo balistig ah, sida haatan warbaahinta Suspilne ay markaasi xaqiijinayso. Maayarka ayaa caasimadan Hanidi Turakhanov ayaa markaasi xaqiijiyey qaraxyadan, isagoona markaasi sheegay in kumanaan kun oo shacab ah oo ku nool magaaladan In ay ku carareen goobaha bambooyinka laga galo ee bom shelterga markaasi loo yaqaano. Kaabayaashii muhiimka ahaa iyo sidoo kale xarumihii tamarta ee magaaladan ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay beegsadeen, xilli koronto iyo biyo la-aanna laga soo tabinayo caasimadda Odessa. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogotid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.